Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ay ku doonaysay inay ku qaarijiso mas-uuliyiinta Xamaas ayaa su'aalo badan ka dhaliyey Khaliijka, gaar ahaan xiriirka dalalka Carabta la leeyihiin iskaashiga military Maraykanka iyo in laisku halayn karo. Haddaba waxaan si gaar ah u eegaynaa buugga Qatar USA: A Half Century Journey, oo ah buugga ka hadlaya xiriirka Maraykanka iyo Qatar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inooga warantaa oo faahfaahin naga siisaa maxaa saldhig u ah buuggan in la qoro ama uu si guud u muujinaya?
Macluumaadka buuggan sida waxaa xudun u ah xiriirka qotada dheer ee weli socda ee u dhexeeya waddanka Qatar iyo waddanka Maraykanka oo soo jiray in ka badan nus qarni ama 50 sano. Buuggan ayaa waxa uu wax badan ka qoraya arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo xagga difaaca, oo qaabeeyey in xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Maraykanka inuu ahaa mid gaar ah oo ka duwan xiriirada wadamada kale uu leeyahay. Labada qoraa ee buuggan iska kaashaday ayaa waxa ay ka hadlayaan waddanka Qatar sida marka laga gudbay inuu waddan yar yahay uu u noqday waddan xulufo istraatiiji la ah waddanka Maraykanka, martigeliyana mid ka mid a saldhigyada military ugu waaweyn, midka ugu weyn ee Bariga Dhexe ku yaala, halka sidoo kale Qatar ay diblomaasiyadda iyo awooddeeda dabacsan ay arrimaha adduunka oo miriqsan iyo arrimaha caalamka uga faa'iidaysato. Waxaana xudun u ah sida buug uu ku doodayo xiriirka Qatar iyo Maraykanka inuu yahay mid labadaba faa'iido u dhalay, ama Qatar ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto. Qatar ayaa waxa ay Maraykanka ka heshay amni iyo sida hadalka loo dhigay iyo in loo aqoonsado inay tahay dowlad galgal leh, halka dowladda Maraykankana ay heshay xulufo la isku halayn karo gobol arrimihiisa ay aada u kacsan yihiin Bariga Dhexe ah.
Yaa qoray buugga? Maxayse tahay ujeeddada ay ka lahaayeen qorayaasha buugga?
Khalid Aljaabir oo ah suxufi u dhashay waddanka Qatar oo aqoon-yahan ah, isla markaasna lafagura arrimaha siyaasadda, khibrad weynna u leh wadamada gacanka iyo siyaasadooda, iyo Patrick Nicholas Thorus oo hore u ahaan jiray safiirkii Maraykanka u fadhiyey Qatar intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 1998-dii, oo goobjoog u ahaa arrimo badan oo la xiriira sida Qatar ay u noqotay waddankan casriga ah iyo xiriirka Qatar iyo Maraykanka ee markhaati ka ahaa iyo horumarka uu sameeyey. Iskaashiga ay labadan ninkan diblomaasiga iyo suxufiga ayaa isu keenaya aaraah gudaha waddanka Qatar aragtidiisa iyo diblomaasiyadda Maraykanka labadaba buuxinaysa. Labadan qoraa ayaa waxa ay sheekadan usoo gudbinayaan si isu dheelo tiran oo aanan ahayn mid wadannimo Qatar keliya ku kooban iyo Maraykanka sida uu ola tacaamulo caalamka Carabta dhan laga eegayo, laakiin waxa weeye labadaba si daacadnimo ah ayay u qiimeynayaan xiriirka iyo danaha ka dhexeeya labadan dal ee isku xiran.
Waa gartay. Taariikh ahaan haddaan u eegno buugga, sidee uga waramayaa taariikhdii hore ee xiriirkan Maraykanka iyo Qatar markuu soo bilowday?
Buuggan ayaa waxa uu ku nuxnuuxsanayaa xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Waddanka Maraykanka inuu si tartiib u bilowday sanadkii 1970-yadii, markii waddanka Qatar uu adkeysanayey madax banaanidiisa markii uu xorriyadiisa ka qaatay waddanka Britain 1971-dii. Waxa uu ku bilowday xiriirkani dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xoogga siinaysay iyo danaynaysay Sacuudi Arabia iyo waddanka Iiraan. Saatay Qatar markii laga helay gaas faraha badan ee hadda ay dibadda u dhoofiso iyo in ay rabto inay iscasriyeyso, ayaa dowladda Maraykanku dareenkeeda uu soo jeestay. Labadan qoraa ayaa waxay muujinayaan xiriirkii hore iyo sida uu ku bilowday, wixii ka dambeeyey markii ay gaaska soo saartay uu soo saaray waddanka Qatar, iyo xiriirkooda diblomaasiyadeed sida tartiib tartiibka isu bedelay, iyo sida loogu aqoonsaday waddanka Qatar in uu yahay saaxiib la isku halayn karo gobolka Bariga Dhexe oo bay-ad xaaladiisu aan deganeyn ku sugan.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno xiriirkan Maraykanka iyo Qatar oo ah xiriir aada ugu muhiimsan labada dhinacba, waa maxay doorka difaaca ee amniga iyo Qatar u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar?
Iskaashiga xagga difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar ayaa waxa uu aas-aas u yahay xiriirkooda. Buugganna waxa uu ka xaajoonayaa ama uu sharaxayaa sida lagu aas-aasay xerada ciidamada cirka ee Al Cudeyd la yidhaahdo ee Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, caasimadiisa Dooxa. Waxaana uu noqday saldhigaasi midka ugu weyn gobolka Bariga Dhexe ee ciidanka cirka ee Maraykanku leeyihiin. Saldhigani ayaa muhiim u ah howlgallada Maraykanka markii uu dagaalka kula jiray Afghanistan iyo Ciraaq iyo dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Daacish. Qatar dhankeeda, Maraykanka ayaa daladiisa amniga ayuu ku hoos jiray oo waxaa laga difaacayay gobol khatartiisu ay badan tahay, gaar ahaana wadamada ka waaweyn ee dariska sida Sacuudi Arabia iyo Iiraan iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadan qora ayaa waxay ku doodayaan xiriirka xagga difaaca ee Qatar iyo Maraykanka udhexeeya ma aha oo keliya in agab military Qatar ay ka gadanaysa Maraykanka, ee sidoo kale wuxuu ahaa is-aaminaad iyo iskaashi iyo iskudubarid hadafyo istiraatiijiyadeed oo ay labadooda ka midaysan yihiin.
Waa gartay. Sidee buugga uga hadlaya isticmaalka saameynta iyo diblomaasiyadda Qatar ee reer galbeedka?
Buuggani ayaa si weyn doodiisa waxaa oga mid a Qatar waxyaabaha ay ku tiigsatay waxaa ka mid a inay horumarisay awooddeeda naciimka ee istiraatiijiyadeed markii ay dah furtay 1969-kii telefishinka Aljazeera oo keenay isbeddel weyn. Ma aha keliya in uu bedelay warbaahintii Carabta iyo inuu Qatar ka dhigay mid cod ku leh arrimaha reer galbeedka. Buugga ayaa sidoo kale qiimeeyey doorka ay Qatar ku leedahay dhexdhexaadintii Maraykanka uu la galay deegaano fara badan iyo goobo badan oo colaaday ka tirsanayd. Dhexdhexaadiyayaashii ayay doorka cayaartay, Daafuur laga soo bilaabo ilaa iyo Afghanistan lagu keeno. Waxa ay sidoo kale maalgelisaa, waddanka Qatar uu maalgeliyaa waxbarashada wadamada reer galbeedka, iyadoo xiriir wanaagsan la leh jaamacadaha Maraykanka. Sidoo kale waxa ay keentay hindisayaal Qatar inay meel walba ka muuqato lagana mathalo dhanka waddanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Waxayna xoojisay xiriirka siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadeed ay leedahay marka la fiiriyo xajmiga waddankan, dadkiisana yaryahay aadna u yar, ay ku leedahay arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda caalamka ee reer galbeedka gacmaha kula jiraan.
Maxay yihiin caqabadaha iyo khilaafaadka buuggu ka hadlayo?
Halka buuggani uu ku nuuxnuuxsanayo iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Qatar, buuggan ayaanan ka xishooneyn inuu waxyaabaha xiisadaha ka dhex jiray gacanka dhexdiisa in uu wax ka sheego. Buuggan ayaa waxa uu ku doodayaa shakiga ay wadamada Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, dadka siyaasadda u qaabilsan ay ka muujinayeen idaacadda Aljasiira siyaabaha u shaqeyso iyo in ay waddo barnaamijyo lagu cambaareynayey siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd Ciraaq iyo Falastiin. Sidoo kale waxaa iyadana caqabad kala ahayd sanadkii 2017-kii markii wadamada gacanka ay go'doomiyeen wadanka Qatar, markaasoo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar ay xiriir ka goosteen wadanka Qatar. Dowladda Maraykanka ayay dhexdiisa ololeyn ka bilowday. Waxay isku dayeen ayaga laftigooda wadamadaas inay ololeyn Maraykanka dhexdiisa ka bilaabaan. Buugga waxa uu muujinayaa Qatar inay si xirfad leh u maareysay qalalaasahaasi, awoodeedii iyo xiriirkii ay Maraykanka la lahaydna uu ka xoog badnaaday kuwii kale oo tartan kula jiray. Waxaa sidoo kale ay martigelisaa goobaha dadka lagu dhexdhexaadiyo, wadahadalada lagu qabto. Waxa ay noqotay xudun u noqotay inay tahay saaxiib la isku halayn karo marka laga gudbo in colaad badan ay gobolka Bariga Dhexe ka jirto. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqayaa xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Maraykanka in uu yahay mid la tijaabiyey, adkaysi badan leh, sida ay qoraayaasha buuggan qoray hadalka u dhigayaan.
Waayahay, haddaan dhinac kale ka eegno, muxuu buuggu ku kordhinayaa fahamka xiriirka gacanka iyo galbeedka?
Buuggan ayaa door weyn oo wax ku oola ku yeelanaya sidii loo horumarin lahaa xiriirka Maraykanka uu leeyahay caalamka intiisa kale. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa xiriirka Maraykanka iyo Qatar ka dhexeeya marka ay daraasaynta timaado gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna muujinayaa wadamada gacanka xiriirka ay leeyihiin wadamada reer galbeedka inuu tusaale u yahay wadanka Qatar. Wuxuu sidoo kale sharaxaad ka bixinayaa wadankan ama wadamadan yararka ee gacanka ku yaala oo inta badan la yareysto, sida ay siyaasadooda arrimaha dibadda u madax bannaan tahay, halka ay xiriir wanaagsan la yeelan karaan awoodaha waaweyn adduunka jira. Sidoo kale buugga waxa uu muujinayaa sida dowladda Maraykanka ay markii hore xoogga saari jirtay wadamada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, in ayadana ay qiimo u yeeleyso wadamada yaryarka ah ee xasiloon iyo khayraadkooda xagga shidaalka ah iyo xagga gaaska ah iyo goobta ay Qatar ku taallo oo meel istraatiiji ah. Qatar ayadana waxa ay muujinaysaa marka wadamada gacanka la fiiriyo iyo xiriirka reer galbeedka ay leeyihiin in aynan ahayn wadan la yareysan karo, siyaasadiisana ku saleeya wax wada qabsi iyo gorgortan. Waxaana muuqata in uu marka ay timaado xagga dhaqaalaha iyo xagga galgalka in wadamo badan oo gacanka ah isagoo mar dambe saaxadda iyo heshiisyada soo galay inuu ka dheereeyo.
Waayahay, ugu dambeyntii, waa maxay qiimeynta guud ee buugga?
Buuggan oo loogu magacdaray xiriirka safarka xiriireed ee nus qarniga soo socda ee Qatar iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa waxa uu yahay buug lagu lafagurayo xiriirka labada dal u dhexeeya, buug taariikhda xusaya. Waxaa intaa dheer in uu leeyahay lafagur siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, wuxuuna xoojinayaa in la heli karo dood muujinaysa ninkan safiirka ahaan jiray ee Qatar joogi jiray khibraddiisa intii uu waddankaasi joogay, iyo Jaabir oo ahaa nin aqoon-yahana asna oo xog fara badan ka haya waddankiisa iyo taariikhdiisa iyo wadamada gacanka. Ma aha oo keliya buu leeyahay in buuggani uu isticmaalayo ereyo farsamo ah. Waxa weeye buug akhristayaasha guud oo dhan ay akhrisan karaan, weliba ardada Bariga Dhexe siyaasadeeda baranaysa iyo dadka siyaasadaha sameeya ama siyaasadaha ku lugta leh. Buuggan ayaa wuxuu ku guuleystay in Qatar isbedelka ku dhacaya tartiib tartiib ee jasiiradan yarta ee badda ku taala ee saxaraha ah in ay noqoto mid door muhiima arrimaha caalamka cayaarta, iyo sida Maraykanka uu u fududeeyey safarkaasi. Iyo buuggan oo aan ahayn buug weyn oo 300 oo page ka gooban, siduu isugu dheelitiran yahay oo si sahla loogu akrin karo, iyo labadan qoraa oo laba adduunyo kala duwan yimid siday isu kaashanayaan, oo nin walba buugga uu ku darayo waxyaabihii uu dhinaca kale ku ogsoon yahay.
Waxaana muuqata xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Masar, in Qatar iyo wadanka la yiraahdo Maraykanka, in uu yahay mid wanaajinaya xiriirka uu Maraykanka mustaqbalka la yeelanayo dalalka yaryar, iyo in culays weyn ay leedahay Qatar oo wadamo ka waaweyn ama ka dad badan ay ka saameyn badan tahay marka ay timaado wadamada reer galbeedka. Laakiin waxa ayaan darro noqotay markii buugga intaas oga gudubno, Qatar Maraykanka xiriirkaas wanaagsan lahayd in ay hadda dhibano u tahay in ciidankeeda, agabkeeda militariga kulli uu Maraykan yahay, tababarada, in hawadeeda inta lagu soo xadgudbo dad marti ahaa lagu wareero oo la rabay in lagu khaarijiyo, dadna inay meesha ku dhinteen, sharaftii waddankaasina ay dhulka ku dhacdo, Maraykankana agabkiisii militarigana iyo qalabkii lacagta badan laga bixiyana aan loo haga bixin.
Waayahay, marka waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetkana ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.